Caqligii Kulmiyihii hore ku shaqayn jiray maaha Kulmiyaha imika jooga. Kulmiyihii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa caqligii uu ku shaqayn jiray baa nala jooga. Waxaanu aaminsannahay in waddankan lagu wadi karo isu tanaasul, isdhegaysi iyo sinaan iyo cadaalad. Waxaan aaminsanahay dee dalkan iyo dadkan ina bixiyana Kaahin ma laha, dad baa le, ummad baa le, fooqaq baa laga dhistay, malaayiin baa la gashaday, ummad baan meel kaleba garanayn oo Somaliland u garanaysa. Marka kolley dadkaasi way iska qaban doonaan. Ayuu Xinifoo ay isticmaalayaan niman saraakiil oo xisbiga Kulmiyii ayuu qanjirka ka gugujiyey ninka la yidhaha Maxamed Kaahin. Deetana ina Bixi baa kelmadii wuxuu uhi: "Maxamedow, Xinif waxba calool xumaha u qaadeen, berri baynu isticmaali doonaa." Maantana waa laynoo isticmaalay. Marka kolley Xinif dee wixii madaxweynuhu sheegayey buu ku jiraa, waana nin la isticmaalayo. Waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex qodob oo yaryar Ilaahay idankii. Qodobka koowaad waxa weeyaan xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladda guud waxaan ku soo koobayaa uun nin ragina wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta waa fulo nabaddiida, waxnay naga celin maya soo dhegiyo dhamankaasaa laynagu dhufto. Cabashadeenni baa badatay, gardarre iyo tuurtuurra dayn maayaan. Hoggaanka maanta jooga waxaan aaminsanahay in lagu guuldarraystay oo waddankan ay hoog iyo halaag fara badan geliyeen, dagaallo sokeeyo geliyeen, dadkii isnacsiiyeen, dalkii kitaabka qur-aankaa loo mariyey ee ahayd sinaan iyo cadaalad inay ku maamulaan ay sagaal geedi kala rareen, oo aynu arkayno runtii inaynu oog ku soo ururinay. Qarankeenii looga baqanayay Garoowe inay qabsadaan baa oog lagu soo ururiyey. Markaa kolley qaranka kaftanka waa ka xidhan yahay, iyagaana inaga xidhay. Maantana anigu runtii ma yihi dadka xaqiiqda ka leexleexda, inta Ilaahay iga garansiiyo asaan u ogahay wadkayga goorta Ilaahay ugu tala galay inaan dhimanayo ayaana runtii runtana uga gabanin. Waxaan aaminsanahay Rabbi iyo rag ku beeneeye mooyaane xukuumadda maanta joogta iyo hoggaankeedu habeenna inaanay ku talagelin dalkaa inay doorasho ka qabtaan, balse waxaad mooddaa toliyo taag la'aan iyo Itaali ay waayeen inay iminka doorashada ay ku khasban yihiin oo meel ay uga baydhaan ay garan laayihiin. Waa magacay doonaan ha u bixiyaan, masabkay doonaanna ha soo isticmaalaan. Waddankan doorasho in laga qabtaa waa khasab, maaha runtii wax la isbaryayo. Haddii dee la doonayo Somaliland inay sii wada jirto oo ay wada joogto, waynu ogeyn doorashooyin dib u dhacaa dhibtii ay nagu keeneen, waynu ogeyn muranku dhibtii nagu keenay, ciidankii baa la laayey, qarankii baa jabay, waxan oo dhan cid baa sababsatay. Ciddii sababsatay maantana inay halaag iyo masiibo runtii aan aaminsanahay Somaliland inaanay ka soo kabanayn in cagaha loo geliyo, anugu runtii aad baan uga digayaa. Qodobka koowaad kaasaan ku dhaafaya xaaladda guud ee qaranka oo aan aaminsanahay Ilaahay inuu naga samato bixiyo saymaha iyo silaca Kulmiyeyna baday. Qodobka labaad waxaan jeclaan lahaa runtii inaan kelmad ka idhaahdo gobolka Maroodi Jeex. Waxaa jirta xumad aad iyo aad runtii dadkii farabaas ugu haysa. Intii Ilaahay ugu talagalay waa ku dhimatay, intii kalena waa jiiftaa. Wasaaraddeenii caafimaadku meel allayaalo meel ay ka dhacday lama hayo. Waxaynu ognahay xumaddaas cisbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku yaalla gobolka Maroodi Jeex baa runtii meelaha lagu adeego dadka ugu wanaagsan, isagana adeegiisii runtii aad baa looga dayrinayaa. Wasaaraddii waxaan ka mas-uulka ahaynna warkeedba lama hayo. Waxaan aad uga warwarsanahay gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa ka baxsan caasimadda, maadaamaynu arkayna caasimaddii darxumada iyo silica ka taagan. Waxaan aad uga warwarsanahay dadkii deegaamada runtii inagu xeersan deganaa oo aan aad uga warwarsanahay xaaladooda iyo cidda u xil qabta. Waxaan baaq u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: war dadkan iyo dalkan idinkaa ka mas-uula, Ilaahayna idinku idinga xisaabtami doonaa. Ummaddaasi in loo gurmado u baahan tahay oo runtii gurmad dowladnimo loo fidiyo. Wasaaradda caafimaadkana intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa runtii shirkayga jaraa'id Ilaahay fadligii. Waxaan odhan lahaa si dadkan iyo dalkan walaalnimadiisii iyo midnimadiisii iyo wadajirkiisii iyo geeddi socodkiisii iyo hiigsigeennii iyo himiladeennii aynuu soo ceshanno, waxaan anigoo Waddani ka wakiila aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsanayaa inay codkana siiyaan.
Maadaamaanu u wadno hogaamiye hayina, hogaamiye layliya, hogaamiye aan faraha dhiig sokeeye weligii la gelin, iminkana aanu qacmihiisa dhiig ka qubanayn ayaanu wadnaa. Hogaamiye ku calaamadsan wada jirka iyo nabadaynta iyo dulqaadka Somaliland baanu wadnaa. Waxaan halkan kelmad kaftana ku tuurayaa ninka la yidhaha Xinif. Wuxuu yidhi Cirro wuu hurdaa, waan u qoslayaa buu yidhi. Runtii waxaan leeyahay, hadduu Cirro hurdo dee iska shaqayso, hadduu qoslayana maxaa kaa qaylisiiyey baan weydiinayaa. Markaa kolley Soomaalida waxaa la yidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galladayba waa ogyahay. Xinif kelmad baa runtii aan caddaynteedu u hayaa. Wuxuu yidhi waagii xisbiga Kulmiye oo uu isrintii golaha dhexe ku jiray ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dibad joogga ahaayeen, ayuu Xinif oo ay isticmaalayaan niman saraakiil oo xisbiga Kulmiye ayuu qanjirka ka gugujiyey ninka la yidhaha Maxamed Kaahin. Deetana ina Bixi baa kelmadii wuxuu yidhi, Maxamedow, Xinif waxba calool xumaha u qaadeen, berri baynu isticmaali doonaa. Maantana waa laynoo isticmaalay. Marka kolley Xinif dee wixii madaxweynuhu sheegayey buu ku jiraa, waana nin la isticmaalayo. Gobolka Sool waa maqan yahay, waa runtaa. Dee qoladii Kulmiye ee loo dhiibay xukunka ayaa kolley dee ka tagtay oo iyagu ku maqan yahay gacantooda. Annagu laakiin waxaanu aaminsannahay caqligii Kulmiyihii hore ku shaqayn jiray, maaha Kulmiyaha imika jooga. Kulmiyihii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa caqligii uu ku shaqayn jiray baa nala jooga. Waxaanu aaminsannahay in waddankan lagu wadi karo isu tanaasul, isdhegaysi iyo sinaan iyo cadaalad. Shacabka reer Sool runtii waa shacab Somalilandna. Markay yidhahaan war maxaana lagu dilay, yaana dilay, ma xukuumaddan soo qabanaysaa maasacaagaleyda iyo cashabarida dadka ka ganacsanaya miyay qaban kari weyday dadka Sool inta afka lasoo duubto lagu leynayo? 8 dhimashaa loogu daray, ciidankoodii baa loo isticmaalay. Waad ogeeda wixii ka dhacay meesha, wixii uu ahaa, ciddii sababtayna waantaba cidda joogta. Marka waxaanu joonaynaa inaanu caqligii Cali Khaliif Galaydh lagu keenay, Allahu naxariisto, ee Xagla Toosiye lagu soo qanciyey, ee intii la midkahayd lagu soo qanciyey, caqligii baanu doonaynaa inaanu ku shaqayno, inaanu u tusno inaanu nahay dad walaalaa, dad dalka iyo dadkaba wada leh, dal ay wax badani ka dhexeeyaan baanu doonaa inaanu noqonno. Soo waananu sugaynaa Ilahay idinkiisa xuduudihii Somaliland markaanu ku guulaysano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u sugaynaa weliba annagoon dhiig daadin ayaanu sugi doonaa, annagoo laakiin nabada oo dalka iyo dadkuba ay wax wada leeyihin baanu gaari doonaa Ilahay idinkiisa. Horta kolley taasi shir dambe iyo hawl dambe u baahan tahay, laakiin anigu waxaan cod dheer ugu digayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday isku daydo in doorashada ay farafarayso, oo shakhsiyan anigu aan aad u aaminsanahay nimankaasi inaanay Somaliland ka dambayn doonin ayaan anigu aaminsanahay. Ilaahayse ka qaban karaa wuu jiraa, wuu joogaa, horena wuu jiray, dibna wuu jiri doonaa. Marka anigu shakhsiyan runtii aanan dareenka xisbiga runtii iminka kuu gudbinayn, haddana waxaan aaminsanahay dee dalkan iyo dadkan ina bixiyo ina Kaahin ma laha. Dad baa le, ummad baa le, fooqaq baa laga dhistay, malaayiin baa la gashaday, ummad baan meel kaleba garanayn oo Somaliland u garanaysa. Marka kolley dadkaasi way iska qaban doonaan gacmaha dulmigee doonaya dalkooda inay dumiyaan. Horta nin yahow, barnaamijka buurta waa la soo celceliyey, la soo celceliyey, amba ina Biixe ha ahaato, amba ina Kaahin ha ahaato, amba waxa la maca ha ahaato ee wasiirada sheeganaya, aad bay u soo celceliyeen inay kelmadda aad u buunbuuniyeen. Annagu ka xisbi ahaan runtii shaqo kumaanaa lahayn, maanaa gelin, maanaa dirin, maanaa masaarifayn, maanaa taageersanayn. Runtii annagu xisbi mucaarada baanu ahayn, xisbi taageerayaashiisii meydkooda la waray baanu ahayn, xisbi taageerayaashiisii la dhaawacay baanu ahayn, xisbi loo adeegsaday sirdoonkii qarankaanu ahayn, xisbi xoog iyo xeelad wixii laisugu geyn karayay qarankan lagu difaaci lahaa loo adeegsaday baanu ahayn, xisbi aad dhib badan la mariyey ayaanu ahayn. Haddana annagu intaa samir baanu kaga soo gudubnay, dulqaad baanu kaga soo gudubnay, daljeclaysi baanu kaga soo gudubnay. Waxaanu doonaynay dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo gacmaha calan casta, tii baananu ilaa iminka ku jiraa. Laakiin adeer, arrintaa anu intaan ka ogahay waxa keenay runtii Soomaalida waxa la yidhaha hadalka qofkaan run ka sheegnay been buu ka sheegaa.